Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareydh oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland, islamarkaasina ku sugan waddanka dibaddiisa. Ugu horreyn, telefishinka Bulsha waa ku soo dhoweynayaa, Suldaan. Sidaad ka warqabtid, Somaliland waxaa ka jira muran dhinaca doorashooyinka, bal hadda iyo qaababka loo kala horreysiinayo doorashooyinka Somaliland kusoo food kale. Ugu horreyn, sidaad u aragtaa arrimahaasi?
Adeer, marka ugu horeysa waan ku salaamaya adiga iyo bulshada reer Somaliland iyo Bulsha TV dadka daawanaya. Adeer, dhammaantood waan salaamaya. Adeer, haddaan ra'yigayga ka dhiibto, marka ugu horeysa horta commissionku waa kuwii warqadda maxkamadda u gudbiyey, maxkamaddiina waa tii soo celisay. Iminkana waxaad moodaa inay taladii kusoo noqotay commissionka. Commissionka oo runtii markii hore ceeb iyaga ku ahayd inay yidhaahdaan doorashada ta soo horeynaysa garan mayno, taasoo runtii dad badan ay u arkaynay inay tahay iyagoo shaqadoodii gudan waayey. Hase ahaatee wixii dhacayba dhace, iminkana iyagaa gacanta ku haya. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay iyagu sida ugu habboon iyo doorashada ugu saxsan ay dalka u dhigi doonaan. Waxaanse iyaga mar walba anigu ra'yigayga haddaan dhiibto, ra'yi ahaan anigu waxaan aaminsanahay mar walba in caqligii ay keeneen ganacsada reer Somaliland ee ahaa in doorashooyinka la isi saaro ee baarlamankeenuna uu ansixiyey, anigu waxaan qabaa mar walba in caqligii wanaagsanaa maalintaa raggaasi ay keeneen si la garan waayey inay noqotay. Hase haatee wixii dhacayba way dhaceen, iminkana commissionku baa laga sugaya inay doorashada dhigaan oo ay iyagu ku dhawaaqaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay talada wanaagsan uu garansiiyo.
Waa hagaag, Sultan. Bal hadda xisbiyadii mucaaradka Somaliland iyo runtii ururadii waxa iyagu mid walbaba dhankooga u leeyihiin waxaa la gelayaa doorashadii ururada, halka kuwa kalena ay ka leeyihin waxaa la gelayaa doorashadii madaxtooyada. Bal hadda maxay tahay arrimahaas iyaga fariintaad ugu diraysid qolada labada dhinac?
Adeer, iyaga waxaan u dirayaa, hadday xisbiyada tahay iyo hadday tahay madaxweynaha qarankaba, adeer, anu taladan soo jeedinaya waxa weeyaan, si gaara weliba haddaan madaxweynaha ula hadlay, waxa weeye adeer, Somaliland maanta wax badanoo u qabsoomay oo Somaliland ay samaysatayna waa jiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhacay oo waddanka ka dhacayna waa jiraan. Dhibaatooyinkaasoo runtii u kala qaybsamaya wax dee dad ay kalifeen, bini-aadmi kalifay, iyo wax dee Ilaahay kalifay oo dhibaatooyin oo inagu dhacay sida suuqii Waaheen oo kale. Marka anugu tala ahaan madaxweynaha waxaan talo ku siin lahaa: madaxweyne, dalkeeda u madaxweynaha, dadkiinaada u madaxweynaha, dalka maanta inaad dejisaaba madaxweyne ayaan kugula talin lahaa. Maanta dhibaato dalkani ma qaadi karo, dadkana ma qaadi karaan, sababtoo ah tii Laascaanood ayaynu ogeyn siday ku bilaabantay, ilaa iminkana dhiigi socdaa. Dhibaato kaloo horle madaxweyne uma baahnin. Waxaanan madaxweyne kugula talinayaa, haddaad taladayda maalinkaa maanta aad qaadato, madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa dadka wanaagsan talada ka qaado oo culamada Somaliland ka qaado. Dalku maanta inaad dejisaabuu madaxweyne u baahayey. Warwarka maanta aniga ugu badanaya hayaa runtii wax kale maahee, dhalinyaradaan arkaayo. Dhalinyarada maanta waxaad moodaa inay dhalinyaradu social mediaha ku xidhan yihiin. Social mediahiina wuxuu noqday runtii meelaha maalinkan maanta Geeska Afrika oo dhan waxaad moodaa dadkiisu meelaha laga dumiyey inuu social media number one ka yahay. Dhalinyaradaas umbaan arkaa anigu, kuwa xisbiyada mucaaridkaana aabada ku leh, madaxweynahana aabba ku leh, oo intay taladu gacanta ka baxdo iyagu dalkaa dhan isla jiro, gacanta u gasho, oo sidaa Laascaanoodba ay dhalinyarada gacanta ugu gashay. Ayuun baan anigu ka digayaa inay dhalinyarada maanta taladu gacanta u gasho. Oo waxaan arkaa inta lagala hadlayo xisbiyada mucaaridka ama cid u talisa dhalinyarada inta lagala hadlayo inay weli rajo tahay baan anigu arkaa, laakiin waxaan ka digayaa inay taladu gacanta u gasho dhalinyarada. Marka waxaan anigu odhan lahaa dhibaatadu inta aanay dhicin ayaa ka muhiimsan inaynu xallino oo miiska wadahadalka lasugu yimaado, oo doorashadan ina wareerisay ee saddexda dhowrka sannadood iminka aynu ku dabaqnay, dee ummadda dhana intaa leeg bayno inaynu intaa xallin kari weyn, innagaaba ceeb inagu tahay. Marka anu waxaan odhan lahaa dalkani maanta dhibaato ma qaadi karo, oo xaaladaha uu dalku ku sugaya waynu ognay. Dhalinyaradaas reer Somaliland waynu ognaho 75% ma shaqeeyaan. Dee dadka aan shaqaynin maanta taladaasi hadday gacanta u gashay iyaga oo cid liidara oo ay habeenkan caawa ka tala qaataanna aanay jirin, anigu waxaan qabaa inay taasi tahay dhibaato hor loo Somaliland kusoo socoto. Taan ka digayana waa taa, waxaana xudunteedu noqonaysaa oo u sababa murankaa doorashada.
Murankaasoo la xaliyo mooyaane Somaliland inay degtaabay u baahanto murankaa la xaliyo, laynaga soo afjaro murankaa. Marka madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, madaxweyne, Ilaahay talada wanaagsan ha ku waafajiyo, dalka deji baan kula lahaa madaxweyne, oo dalka adaa u madaxweynaye, talada dadka wanaagsanna ka qaado. Dad badan oo kugu xeeran waxaan aaminsan inaana tala fiican ku siinayne, madaxweyne deji lahayo, talada wanaagsan qaado. Saasaan adeer odhan lahaa madaxweynahan.
Waa hagaag. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareydh oo waddanka dibaddiisa ku maqan, islamarkaasina khadka taleefonka ugu warramay telefishinka Bulsho. Aad iyo aad ayaad mahadsantay, Suldaan, aad iyo aad.